Munaasabadani ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis faraceeda Boorama. Waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Ujeedka madashani ayaa daarnayd soo dhoweynta ardayda fasalada afraadka ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal ee ku guuleystay imtixaanka shahaadiga iyo arday ka tirsan jaamacadda Golis Boorama oo dhammaystay short course ay jaamacaddu bixinaysay oo shahaadooyinkooga la guddoonsiin doono. Waxaana kala soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee magaalada Boorama.
Labada qaybood iskugu jirta, qaybta dhammaysatay tababarada iyo qaybta ka socota ee dhammaysatay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa markaa ardaydaasi jaamacadda Golis. Qaybi waa ka mid, qaybina way ku cusub tahay. Waxaan leeyahay, markuu qofku Golis kusoo biiro, waxaa loo bixiyaa oo aanu inta badan lagu tilmaamaa inuu yahay Golis family. Marka waxaad ka mid noqoteen ood qayb ka tihiin familiga Golis. Jaamacadda Golis waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee gaar loo leeyahay ee laga bilaabo dalka Somaliland. Waxaa la bilaabay 2004, 2005. Dalka oo dhan waxaa ka horreeyey laba jaamacadood. Waxay ahayd jaamacaddii saddexaad ee gaar, jaamacaddii koowaad ee gaar loo leeyahay ee dalka laga bilaabo. Sida kalena waxay jaamacaddii saddexaad ee dalka laga furo. Dadka qaar baa markay suuqa maray yidhahdo Golistii cusbeyd. Marka waxaan doonayaa inaan bulshada u sheego, Golistu waa tii u horreysay, maaha tii. Jaamacadda Golis waxay bixisaa programyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya programka dibloomada oo ay bixiso. Waxaa kaloo ay bixisaa programka digriiga. Sidoo kale waxay bixisaa programka la yidhaahdo upgradingka.
Ku faraxsanay aabba Caynab oo caawa dhiirigelinaya ubadkiisii oo yimi oo arday ka mid ah ardaydii tababarka qaatay. Laakiin markay ardaydu noo imanayeenan aniyo Umalkhayr xafiiska fadhinan qoraynay, arday waalidkii wada nooma yimin. Ardaydu iyagaa iswaday. Iswadidda iyo isdiriddu dunidu qiimo weyn ba agteeda ka tahay. Aada u soo dhaweynaya, aanu ku faraxsanahay ardayda dadaalka dheer ee koowaad intay kasoo bilaabeen ilaa 12aad dugsiyada magaalada Boorama iyo dacaladeed iyo guud ahaanba dhulka Soomaali iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed ka kala yimi ee u soo boqoleen inay waxbarashada ka galaan jaamacadda Golis. Waxay doontaba ha noqotay, waxaan idinku hambalyeynayaa tacabkaa dheer ee 12-ka sano ahaa ee aada soo martay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Aada ugu dardaarmaya qof inuu qofku isqiimeeyo, maadadu ama kuuliyadda uu ku wanaagsan yahay waa awoodda saaro. Taasina waa dardaaran, maadaama oo aad doonayso wax mustaqbalkaagii anfacaya, wax badan ka keeni maysid kuuliyad aanad xiiseynin ama aqoon badan aanu lahayn ama hibadaad ahayn inaad ka baxay short course-ka. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ku anfaco, laakiin bilowga in intaa ha joojinina. Laguma khasaaro shaqa haddaanad ku helin, xirfad baad heshay. Markaa labaadan ka codsano jaamacadaha oo iminka Golis ugu horeyso in short course-ka ay badiso, oo ardaygu markuu ka baxayo uu isagoo hal degree haysta, laakiin course-yo fara badan oo short course uu sameeyo.
Marka tala ahaan anigu waxaan idin siinayaa, kuliyadaha aad dooranaysaan waa inaad hubisaa maxaa adiga kuu fudud. Tilmaamaha kuu soo dhaweynaya waxaa ka mid ah dugsiyadii hoose, dhexe iyo saraba markaad ku jirtay, waxyaabaha qaarkood way kuu fududaayeen, qaarkoodna culays baad ka dareemi jirtay. Wax kastoo kuu fududaa waa wax abuurkaaga u fudud weyn, waxaad culays ka dareemi jirtayna waa wax kaa yar leexsan.
Waxaan u baahannahay qofku inuu wax kaga duwanaado cilmiga uu yaqaano kuliyadda aada gashay, haddii ay IT tahay iyo haddii ay tahay engineering iyo haddii ay tahay deegaan. Waxaan u baahannahay inaad dadka kale oo dhan adigu aada hagto ood u noqoto hormuud oo adiga wax lagaa weydiiyo, because waa shaqadaadii weeyaan, waa professionkaagii, jaamacad baad uga soo baxday.
Sidaanu imanay baa ahayd jaamacadda Golis iyo martiqaadka ay ardayda dhammaysatay iyo kuwa bilowga aba ay u fidisay ee halkan ku kulmisay ee labada xafladood ee isa saarana.
Runtii waxaan leeyahay, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, cilmigaa soo barateen Allah idinku anfaco, kaad baran doontaanna Allah idinku simo, waqtigiisa iyo dhaqaalihiisana Allah idiin fudeediyo. Jaamacadda iyo dhammaan howlwadeennada xafladdan ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ka golo deegaan ahaana had iyo gooraale wixii naga aadan waxbarashada oo ahayd waxyaabo fara badan oo xaqna loogu leeyahay, waqti xaadirkana qaybaheeda kala duwan aanu kabno, waxaanu diyaarunahay hadba inta itaalka iyagu au gaadho inaanu wixii aan ku dari karayno ku darno. Wax walba oo nolosha aadaama la xidhiidha, wixii kolba aan tallaabo qaadi karayno waanu qaadaynaa.
Anigu waxaan ahay waalid ardada short course-ka dhammaynaysay. Waxaanan ahay waalid reer Puntland ah oo reer Boosooda. Jaamacaddan Golis faraceeda Boosaaso qayb ka mid ah carruurtayda ayaa dhigta. Weliba ardayga hadda caawa fadhiya oo short course-ka dhammaynaya, hooyadiis iyaduna hadday ka qalin jabinaysaa faraca Golis ee Boosaaso.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay short course-ka kala duwan ee ay bixinaysa jaamacadda Golis qaybteeda Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.